Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Alxadiisu athaamin walkhamsuun, kana waa xadiiskii 58aad weeye. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa rijaalun dimaa'a qawmin wa amwaalahum. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: low yucta annaasu bidacwaahum, haddii dadka wax lagu siin lahaa sheegashadooda keliya, laddacaa rijaalun, waxay sheegan lahaayeen rag, dimaa'a qawmin, yacnii dad dhiigagood bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, iyo xoolahooday sheegan lahaayeen. Ha yeeshee ruuxu sheegashadiisa keliya ayaan wax lagu siinaynin, caddayn baa laga rabaa. Walaakina alyamiina, ha yeeshee dhaartu, cala almuddacaa calayh, waxay saarantahoo laga rabaa ka wax loo sheeganaya dhaarta laga rabaa. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Bukhaari laftiisu asalkiisuu soo wariyey, waayo wuxuu soo wariyey inuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam qadaa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam alyamiina cala almuddaca calayh, qadarkaas ayuu ka soo wariyey. Wa fii lafdi albayhaqiyi, Bayhaqi lafdigiisa waxaa ku sugnaa albayinatu cala almuddaci, caddayntu waxay saarantoo laga rabaa ka mudduciga wax sheeganaya. Walyamiinu calaa man ankar, dhaartuna waxay saarantoo laga rabaa ka wax dafira. Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay asal weyn buu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay dacaawida iyo waxyaalaha laysu sheeganaayo sida loo kala baxaayo, sida loogu kala baxaayo ayuu xadiisku ku saabsan yahay. Maxaa laga rabaa qofka mudduciga ah? Maxaase laga rabaa qofka muddaca calayhiga? Marka xadiisku wuxuu caddaynayaa mudduciga in laga rabo bayino ama caddayn laga rabo, albayinatu cala almuddaci. Axaadiis kale oo macnahan sii caddaynaysaana waa jirtaa in mudduciga bayino ama caddayn laga rabo, sida xadiiskii ku soo arooray bayinatuka aw yamiinuh, wa fii lafdin shaahidaaka aw yamiinuh. Yacnii laba midun bay markaa noqonaysaa oo arrinkaa ku kala goosanaysaan oo ku kala garbaxaysaan, ama labadii markhaati inaad la timaaddo ama isagu dhaartiisii inuu markaa dhaarto. Alaka bayina, xadiis kale waxaa ku soo aroortay intuu nin wax sheegtay dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: alaka bayina, ma kuu sugan tahay caddayni oo caddayn ma haysaa? Marka idan macnaha xadiiskani sheegaya adillo kaleoo waafaqsanna waa jirtaa. Marka ruuxa mudduciga ah waxaa laga rabaa bayino. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labadan ruux jaanibkiisu wuxuu xoog badan yahay ruuxa wax loo sheeganayo ee muddaca calayhiga ayaa xaggiisu xoog badan tahay, kan wax sheeganaya mudduciga ana jaanibkiisu waa adcaf, isagu taag daran yahay. Laakiin kan muddaca calayhiga ah waxaa nowcan maa ayidaya, isagu asalkiibuu ku sugan yahay oo gacan ku hayntii buu leeyahay, laakiin ruuxan kale wuxuu sheeganayaa khilaaf alasli, asalkii wax khilaafsan buu sheeganaya. Saas aawadeed arrinkii xoogga badnaa waxaa la mariyey jaanibka adcafka ee taagta daran. Labada markaa arrin waa dhaarta iyo caddaynta markhaatiyada weeyaane. Kii taagta darraana waxaa la mariyey xagga aqwaaga ah ee xoogga badan baa la mariyey. Macna noocaas waa marka alcallaamatu Ibnulqayim oo markaa tilmaamaa. Weliba wuxuu yidhahdaa bayinada marka la sheegaayo dadka qaar waxay moodaan buu odhanayaa bayinada in looga jeedo keliya laba markhaati. Mase aha. Albayina waa ismun likulli maa yubayinu alxaq. Bayino waxaa la yidhaahdaa magac waxay u tahay wax kastoo xaqa caddaynaya ayaa bayino markaa ay magac u tahay. Oo bayina waa caddayso, bayina bimacnaa mubayina, macnuhu saasay ka dhigantay. Marka mar waxay noqonaysaa laba markhaati, mar waxay noqonaysaa yacni saddex markhaati, mar waxay noqonaysaa markhaati iyo dhaar laysku kabo, mar waxay noqonaysaa qaraa'in iyo amaaraat. Saas aawadeed marka mudduciga xaggiisu wax ayidaa jiraan Oo uu yaro xoog bato, mawaadicda qaarkood waa ta soo aroortay in dhaarta isaga lagu hormariyo, sida lawska oo kale. Baabka qasaamada marka la joogo, culamada qaarna waxay ka cabbiraan istisnaa, culamada qaarkoodna si kale u sharxaan. Qasaamadii waxa weeye ruux baa la dilay, maydkiisuunbaa la helay, cidda laga ag helayna waxaa jirta utun iyo cadaawad daahiraa jirta. Marka amaaraadka noocaasee weheliye daraaddeed waxay ayiddo xoojisay inay ciddani dishay ka agdhowi. Qasaamadii ama dhaarihii 50-ka dhaarood ahaa waxaa lagu hormarinayaa mudducigaa lagu hormarinaya, oo iyagaa la odhanayaa ku dhaarta inay dileen. Marka iyagu iska taagaan ayaa xagga kale loo gudbinaya, oo dhaartu dee inay noqnoqoto waa dhacdaa, nukuul baa la yidhahdaa. Mudda calayhi laftiisa marka mudducigu markhaatiyaal waayo oo ay dhaari ku qadooddo muddaca calayhiga ama loo sheegtaha, waxaa lagu odhanayaa ka dhaaro. Dhaartii hadduu iska taago waxaa lagu celinayaa mudduciga laftiisa lagu celinaya, mudduciga laftiisa ayaa lagu celinaya. Marka almuhim, dacwa iyo sheegasho keliya waxba kuma sugnaadaan. Waa in mudducigu markaa uu hayaa bayino iyo wax caddeeya waxa uu sheeganayo waa inuu markaa helaa. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u, waa kii shaacirku yidhi. Waxyaalaha la sheeganayo haddii aan markaa bayinaat loo taagin oo aan loo keenin, cidda sheeganaysaa waxay noqonaysaa iska sheegtayaal bay noqonaysaa, sheegashadaana waxba ku dhismi maayo. Marka mudducigii uu keeni waayo markhaatiyaal ama caddayn, mudda calayhigii waxaa laga rabaa inuu dhaarta isku beri yeelo. Taasaa laga rabaa, taas ayaa laga rabaa. Oo xuquuqdii laysu sheeganayay hadday dhiigag tahay iyo hadday xoolo tahay wahaakada, waa inuu markaa dhaartiisa isku beri yeelo. Baabkan laakiin ku saabsan xuduudda qaarkood sida zinada iyo waxyaalaha la midka ah, lama odhanaayo haddii bayino la waayo yacni markaa dhaaro ruuxa la odhan maayo, oo baabkaas dee dhaartu geli mayso. Waa xuquuq markaa Ilaahay. Marka haddii bayinaat iyo caddaymo loo keeno la waayo, la odhan maayo markaysa waxaa noo dhaaro sharcan, waa mid sharcan loogu yeelanayo ma aha. Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Wax kale lama raacin, lama odhan cidda kale markaysaga inay dhaarato oo dhaar isku beri yeesho. Markhaatiyaal caddeeya hadday keeni waayaan baa layidhi, kuwa sheegtay Ilahay agtiisa waxay markaa xukunkiisa ku yihiin iyo sharcigiisa beenawaasiyo, saasay ku yihiin. Waxay ku jiraan xaddulqadfi, xad baa yagii haysta. Alcalaamatu Ibnuqayim wuxuu ku dheeraadaa mas'ale ku saabsan qaraa'inta in wax lagu xukumo, markaasuu adilo badanna u soo arooriyaa oo kitaabkiisa Aturuq Alxukmiya la yidhaahdo masaa'isha aad buu ugu dheeraadaa, aad iyo aadna waa u sharxaa. Waxaanu doonaa adilo badan inuu u keeno, hadday tahay aayaadka Qur'aanka qaarkood inuu ka daliishado, sida qisada Yuusuf iyo ku saabsan in kaana qamiisuhu qudda min qubulin, yacni halkaasoo kale qaraa'in baa wax lagu xukumay buuri, oo haddii markaa qamiisku xagga hore laga jeexay iyo haddii xagga dambe laga jeexay waxay midba qariino u ahayd cidda ficilkani uu ka dhacay, cidda eedda falaysay cidday ahayd. Oo qamiisku hadduu xagga dambe laga jeexay, yacni Yuusuf wuxuu noqonayaa matluub, mid isaga la weerarsanaa, isaguna ka baxsanaayo ka cararay. Haddii qamiiskiisu xagga hore laga jeexayna oo uu xagga hore ka jeexan yahayna, wuxuu noqonayaa isagu inuu taalib ahaa, yacni oo isagu weerar ahaa. Dabeedna waa la eegay, waxaa la arkay qamiiskiisiiyo xagga dambe ka jeexan. Halkaasaa waxaa ku caddaatay baraa'ada uu Yuusuf beri yahay oo isaga laga gardarnaa. Axaadiis badan oo kaleu soo arooriyey oo uu ka mid yahay xadiiskii Sulaymaan ku saabsanaa iyo Daawuud. Daawuud baa waxay isula yimi laba dumara. Labadaa dumari waxay kala siteen laba ilmood, dabeedna meel bay labadii carruuraa dhigeen. Bahal baa yimi oo labadii carruuruu mid cunay oo qaatay, kii soo hadhay isku qabsadeen. Kaagii buu qaatay oo cunay iyo maya kaagii buu qaatay oo cunay. Midna waa weyn tahay, midna waa yar tahay labada dumara.
Daawuud bay isula yimaadeen, mid buu u xukumay. Sulaymaan bay soo mareen. Xadiisku Bukhaarigu ku sugan yahy. Sulaymaan bay soo mareen. Wuu weydiiyey qisadooda, way u sheegeen. Markay qisadii u sheegeen, waxay ula muuqatay siduu u xukumay Daawuud si aan ahayn, sida aabbihii u xukumay si aan ahayn bay ula muuqatay. Dabeedna wuxuu yidhi, keena ilmaha, midina ii keena, idin kala jareen. Iituunii bisikiini ashuquhu baynakumaa, middi ii keena aan idin kala badhoo idin kala jeexee, la kaalaya middi. Labadii mid baa tidhi waxba ha kala jeexin, yada sii. Tii kale may odhan. Sulaymaan wuxuu gartay taas kala jeexa u diidday ee tidhi markaa iyada sii inay tahay tii ilmaha dhashay, oo caatifadii hooyannimo iyo raxmaddii hooyannimaa shaqaysay. Tan kale aamustay ee iyadu markaa aan dhib aynay ula muuqan ama wax dhibaato aan ka keenin in ilmaha la kala badho oo la kala jeexo inaan iyadu hooyo u ahayn buu Sulaymaan xaqiiqsaday. Waa qariina. Dabeedna wuxuu u xukumay tii tidhi waxba ha kala jeexin ee ta kala sii. Axaadiistuu soo aroorinaya ka mid tahy. Low yucta annaasu, nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, haddii la siin lahaa dadka bidacwaahum, sheegashadooda keliya ay wax sheegtaan haddii lagu siin lahaa oo waxay sheegtaanba isaga sugnaanayso, laddacaa rijaalun, waxay sheegan lahaayeen rag, dimaa'a qawmin wa amwaalahum, dad dhiigagood bay sheegan lahaayeen, wa amwaalahum, iyo xoolahood bay sheegan lahaayeen. Walaakina alyamiina, ha yeeshe dhaartu, cala almuddacaa calayh, waxay saaran tahay oo laga rabaa ka wax loo sheeganayo. Waa hadduu mudducigu uu bayino waayo. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa soo wariyey, asalkiisana Bukhaari ayuu ku sugay. Wa fii lafdi albayhaqiy albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankara. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen, bacdi markaa daciifiyeyna waa jiraan ee ziyaadadan albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankara. Waxaa isweydiin laha haddaba mudduci keebaa la yidhaahdaa, muddaca calayhina keebaa la yidhahdaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen mudduci waxaa la yidhaahdaa man idaa sakata turik. Mudduci waxaa la yidhahdaa ka hadduu isagu iska aamuso aan cidi qabsanayn. Muddaca calayhina waxaa la yidhaahdaa ka hadduu aamuso aan la daynayn oo naga jidbax lagu leeyahy. Yacnii labada ruux midna waa taalib, midna waa matluub. Ahlucilmiga qaarkood saas yada ah ayay markaa ku tacriifiyeen. Tacriif kale oo saas khilaafsanna markaa waa jiraan oo culamada qaarkood ay ka cabbiraan, laakiin saasaa mashhuura. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta laba mudduci inay jiraan oo caynta iyo waxa laysku haysto baa gacan saddexaad ku sugan, yacnii ruux kale ayaa haya, iyadoo tafaasiil ay ku sugan tahay oo loo qaybiyo in ruuxa kale laftiisu sheeganaayo ee gacanta ku hayaa iyo inaanu sheeganayn. Hadduu ruuxa kale gacanta ku hayo ee saddexaad uu isagu sheeganayo, labadani waxay noqonayaan laba mudduci, kaasina wuxuu noqonayaa muddaca calayh. Waa waadix. Haddii waxa weeye ruuxa kale gacanta ku hayaa aanu sheeganayn ou leeyahay war aniga baadi ba igu soo gashay, waana yaboohinaayey, ciddii le u caddaato ayaan siinaya, iyagu waxay noqonayaan mutadaaciyaan bay noqonayaan. Labada mid waliba waa mudduci, yacni waxa weye mid waliba waxna waa sheeganayaa. Hadday labaduba gacanta ku hayaanna oo gacan ku haynta aynay u kala dhoweynna, marka waxay noqonayaan mutadaaciyaan, mid waliba mudduci, mid walibana muddaca caleyh. Marka calaa kulli xaal baabkan waxay ku degaysaa uun asalka sidaas adiladu sheegayso bay ku degaysaa. Hadday laba mudduci noqdaanna mid walba waxaa laga rabaa bayinadiisa iyo caddayntiisa laga rabaa. Marka hadduu mid helo bayinadii kii kalena uu waayo, waxay noqonaysaa kii bayinada helay inuu markaa yeesho oo isaga la siiyo. Haddii labada mid waliba uu bayinadii helo oo kanna laba markhaati buu keenay, kanna laba markhaati ayuu keenay, xaalka caynkaasa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan uma kala xaqnimo badna, waa loo kala barhaya, waa loo kala barhayaa oo yacni mid walba xaqiisii wuxuu ku tacalluqay oo u caddaatay shaygan isagu inuu leeyahy. Marka markay saas tahay waa in loo kala badhaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdaan labada bayino tacaaradataa fatasaaqadataa, way iscaarideen, labaduba waa isla dhaceen, dabeed waxaa lagu kala saarayaa qurco.
Qorituur baa lagu kala saaraya. In loo qorituuro baa lagu kala saaraya. Ka qorituurku u soo baxo ayaa la siinaya, waayo qurcadu waxyaalaha loo siman yahay ee aan midkoodna ka kale uga xaqnimo badnayn. Marka waxa weeye tasaaxum ka yimaado oo laysku qabsado, qurcada waa lagu kala saaraa. Adilaynay leedahay, axaadiis mutacadidana laga qaataa qurcada. Qowlkaa qurcada ayaa ahlucilmiga qaarkood arjaxaan oo u badiyaan, maadaama adila khaarijiya ay leedahay, yacni saas yada bay u badiyaan. Alxadiisu altaasicu walkhamsuun, kana waa xadiiska 59aad. Can Caa'ishata radia allaahu canha marfuucan. Caaisha wuxuu Tirmidi ka soo wariyey xaal nabiga sala allahu alayh wasalam xadiiskan loo rafciyey: laa tajuusu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'ina. Ma bannaana markhaatiga mid wax khiyaameeya oo khaa'in ah ama mid wax khiyaamaysa oo khaa'inada, ruux wax khiyaamaynaya lab iyo dhadigtoonna oo khiyaamo lagu yaqaanno, markhaatigiisu ma bannaana oo ma fulaayo. Walaa majluudin xaddan, mana bannaana mid la garaacay markhaatigiisu oo xad loo garaacay ama xad gudihii la garaacay. Walaa dii khimrin calaa akhiih, mid uurxumo markaa u qaba iyo xiqdi walaalkii u qabana markhaatigiisu ma bannaana oo bimacnaa fuli maayo. Walaa daniinin, mid la tuhmaysto fii walaa'in, yacnii casabanimada walaaga la yidhahdo lagu tuhmaysto oo inay ciddani lahaan jirtay oo ay xoraysay taa lagu tuhmaystay oo cusuubadii walaagu ay ka dhaxayso, ruux taa lagu tuhmaystay markhaatigiisu ma bannaana, bimacnaa fuli maayo. Walaa qaraabati, mid qaraabanimo lagu tuhmaystayna markhaatigiisu fuli maayo. Walalqaanici maca ahli ilbeyt, yacnii ka khaadimka ah ee ahlubeytka weheliyana markhaatigiisu isagana markaa ma bannaana. Qaanica waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa markaa taabica ama khaadimka ah ama shaqaalaha reerka u ah, shaqaaloo kale u yahay, waa midiidin u shaqeeya, ama wuxuu yahay ruuxaan markaa dantiisu aanay ka maarmin, reerkan ayna ka maarmin, oo iyaga taabic isaga ah oo iyaga ku xidhan manfacuu ku qabaa. Ka noocaasoo kale ana markhaatigiisu ma bannaan. Marka culamada qaar alajiir bay ka cabbireen, culamada qaarna alkhaadim bay ka cabbireen. Walalqaanici min ahli lbeytna waa la mid, maca ahli ilbeyt ama liahli ilbeyt ama min ahli ilbeyt. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi ayaa soo wariyey. Tirmidina waa daciifiyey oo waxau yidhi xadiiskani waa daciif, ahlucilmi kalena waa daciifiyeen. Ha yeeshee xadiisku waxaa jira mawduucan xadiis ku soo arooray oo ay ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen. Waxaana fiicnay sheikhu inuu soo arooriyo ka xoogga roon mawdica inuu ku soo arooriyaa ka fiicnayd. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi marfuucan: laa tajuusu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'inatin walaa zaanin walaa zaaniyatin walaa dii khimrin cala akhiih. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ruux wax khiyaameeya markhaatigiisu ma bannaana, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdeen. Ruux sinaystana markhaatigiisu ma bannaana, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdeen. Ruux uurxumo iyo xiqdi u saaxiiba uu walaalkii u qabo oo u urxun yahay, isagana markhaatigiisu ma bannaana, oo cidda uurxumada uu u hayo markhaatiguu ku furo loo qaban maayo, markhaatiguu ku furo looma qabanayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu yidhi isnaaduhu qawiyun, sanadkiisu waa qawi, xadiiska Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Albaanina waxa uu yidhi sanadkiisu waa xasan. Irwaa'u lkhaliilka iyo sunanka Abu Daawuudka ama Saxiixu Sunani Abi Daawuud labada waa ku odhanaya. Riwaayo kaloo xadiiska u sugnaatay waxaa lafdigeedu iyadana yahay oo xadiiska Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi ka mida ziyaadu keenaya: waradda shahaadata alqaanici liahli ilbeyti wa ajaazaha ligayrihim. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu radiyey oo diiday yacnii ruuxa khaadimka ah markhaatiga uu u furo cidda uu khaadimka u yahay ee ahlubeytkiisa markhaatigu u furo, nebigu waa radiyey oo markhaatigaa ma aqbalin, waana banneeyey markhaatiga uu cid kale u furo.
Bimacnaa hadduu cid kaloo wax u sheeganaysa ahlulbeytka markhaatiga u furo oo iyaga markhaatiga ku furaayo waa la aqbalaya, laakiin iyaga hadduu u furaayo lama aqbalayo. Riwaayada lafteeda Sheekh Albaani waa taxsiiniyey oo waxau yidhi waa xasan buu yidhi, riwaayadaas waa xasana ayuu markaa u yidhi. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa dadka qaarkood inaan shahaadadooda la aqbalayn, oo markhaatiga marka hore waxaa loo shartiyaa cadaalad, waa inuu shaahidku mardi yahay. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Miman tardawna min ashuhadaa, waa inuu mardi yahay, mid diin ahaan iyo akhlaaq ahaan laga raalli yahay, oo diintiisa iyo akhlaaqdiisu, bimacnaa tadayunkiisa iyo akhlaaqdiisu ay fiican tahay waa inuu yahay, waa inuu cadli yahay. Waayo shahaadada faasiqa lama aqbalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Allah wuxuu yidhi hadduu faasiq war idiin keeno iska hubsada. Qiraa'o kaloo sabciyana waxaa la akhriyey fatathabbatuu, waana isku macne, fatabayanuu iyo fatathabbatuu waa bimacnan. Marka shahaadada faasiqu waa mid markaa taalla maxalla tasabuti watabayun, waa mid la yska hubsanayo, marka mid sideeda loo qaadanayo loogu camalfalayo la ictimaadayo ma aha. Marka shardi waxa ah ruuxa markhaati kacaya waa inuu cadli yahay. Hadduu faasiq yahay oo fisqi mid lagu yaqaano uu yahay, hadday khiyaano tahay iyo hadday zino tahay wakadaa fisqiyada kalena waa la mide, shahaadadiisu waa marduuda, waa mid aan la aqbalay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ruuxa cid isagu taabic u ah ama khaadim u ah ama u shaqeeya markhaatiga uu ciddaa u furo inaan la qaadanayn, inaan la qaadanayn. Riwaayada kale daciifada lafteeda waxaa ku sugnayd walaa daniinin fii walaa'in walaa qaraaba. Qaraabadii hadduu u markhaati kacayo oo iyaga wax u furaayo, arrin tuhmo keensanaya meesha taalla. Oo shahaadadii waxaa dhici karta markuu furaayo markhaatigaas uu qaraabadiisa u furaayo nowcan maa dhib inuu iska daafacayaa dhici karta, ama inuu nafci iyo waxtar ku soo jiidanayaa dhici karta. Shahaadadiina hadday noqoto yacni waxa weeye in darar uu iskaga daafacayo ama inuu nafci ku soo jiidanayo, tuhmaa ku jirta, la aqbali maayo. Darar inuu iskaga daafacayo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dararka inuu iskaga daafacayo cid buu markaa doonayaa inuu ka baajiyo diyo oo kale. Diyadaasna haddii isaga ruuxa lagu yeelan lahaa casabadiisii uu ka mid yahay oo dee diyada isaga laftiisu inuu wax ka bixiyo baa ku imanaysa. Marka dafcu darar, inuu dhib iska daafacayo baa meeshii soo geli karta, inuu dhib iska daafacayaa soo geli karta. Waalidkii wuxuu ugu markhaati furaayana nafci buu u soo jiidayaa naftiisii, oo dee xoolaha markaysagaa waalidkii helo, ama ha ahaado nolosha intuu nool yahayba inuu wax ka siiyoba ha ahaato, ama ha ahaato markuu dhinto inuu dhaxlaayee, dee waxa weeye nafci baa markaysagaa ugu jira. Almuhim, xadiisku wuxuu sheegayaa oo laga qaadanayaa waradda shahaadata alqaanici liahli ilbeyti wa ajaazaha ligayrihi. Marka usuushiisa iyo furuucdiisa markhaatiga uu u furaayo lama aqbalaayo, laakiin markhaatiguu ku furayo waa la aqbalaya. Waayo tuhmadii ku saabsanayd inuu nafci u soo jiidayo ama dhib ka daafacaya meesha waa ka baxday. Marka haddii waxa weeye ruuxaasi si kale aanu shahaadada uga baaqan oo caddaaladnimadii iyo xagga aanu waayin oo sabab kale aanu uga baaqan, markhaati buu waalidkii ku furayaa oo cidda kale u markhaati kacayaa, yacni shahaadadiisa loo radin maayo. Waayo tuhmadu waxay ku sugnayd marka nafci loo soo jiidaaye iyo marka dhib laga daafacaye, marka iyaga laftoodii lagu furaayo oo cidda kale loo markhaati kacayo tuhmadu kuma sugnayn, tuhmadu kuma sugnayn. Xadiiska riwaayada daciifka waxaa ku sugan walaa majluudin xaddan, mid xad loo garaacayna Markhaatigiisu ma bannaano, fuli maayo. Waxay culamada qaar ku xambaareen waa haddaanu ka toobad keenin, laakiin hadduu toobad la yimaado markhaatigiisi waa la aqbalaya. Ruuxu hadduu toobad keenana markhaatigiisa in la aqbalayo ishkaal kuma jiro. Riwaayada sheegaysa walaa zaanin walaa zaaniya waa riwaayada culammadu taxsiiniyeene quweeyeene. Yacni zaani wuxuu yahay waa intaanu toobad keenin, laakiin hadduu toobad keeno, attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah, kii dembi ka toobad keenay wuxuu ka dhigan yahay sidii midaan dembi lahayn. Saas aawadeed markuu zinadii ama xumaantii ka toobad keeno shahaadadiisi waa la aqbalay. Can Caa'ishata radia allahu canha marfuucan: laa tajuusu shahaadatu khaa'inin walaa khaa'ina. Ma bannaana ruuxu wax khiyaamaynaya ama khiyaamo lagu yaqaano markhaatigiisu ma bannaana oo fuli maayo, lab yo dhadi kuu doona ha noqdee. Walaa majluudin xaddan, mid la garaacay oo la jeedlay oo xad loo garaacayna markhaatigiisu fuli maayo oo ma bannaana. Walaa dii khimrin, mid xiqdi iyo uurxumo u saaxiibana shahaadadiisu ma bannaana calaa akhiihi walaalkii uu ku furaayo, shahaadadu walaalkii ku furaayo. Waxaa laga fahmayaa hadduu isaga u furaayo ku uurxumada u qabay, hadduu isaga u furaayo in la aqbalaayo, waayo tuhmadii ku saabsanayd inuu isaga doonaayo inuu luro oo dhibaateeyo dee meesha waa ka baxday. Walaa daniinin ay walaa muttahamin, mid la tuhmaystay oo fii walaa'in casabada walaaga la yidhahda lagu tuhmaystay oo markii hore ciddani ay lahaan jirtay dabeedna ay xoraysay oo walaageeda ay leedahay, kaasna markhaatigiisu ma bannaana. Walaa qaraabati, mid qaraabanimo lagu tuhmaystayna markhaatigiisu ma bannaana. Wala alqaanici maca ahli ilbeyt, ruuxa markaa khaadimkaa ama taabica ah ee ahlubeytka la jirkiisa markaa ahaaday oo khaadim wuxuu u yahay reerkan buu u shaqeeyaaba oo khaadim u yahay, isagana markhaatigiisu u furayaa ma bannaano, ma asaxayo. Alxadiisu 60, kanna waa xadiiskii 60aad. Can Raafic bni Khadiij radia allaahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, innaa laaqu lcaduwi ghadan. Raafic ibnu Khadiij wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allaahi, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, innaa laaqu lcaduwi ghadan, annagu cadowgaannu la kulmaynaa berri. Laaquuna asalku ahaa, deedna nuunkii waxaa loo jaray idaafada daraaddeed. Walaysa macanaa mudan, annaga la jidhkayaga ma ahaanin middiyo oo wax middiyaa ma haysanno. Afa nadbaxu bilqasab, wax ma ku gowracnaa qasabka? Qasabka innaguba qasab baynu dhahnaa. Qaala: maa anhara addama wadukira smu Allaahi calayhi fakul. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa anhara addama, wixii dhiigga daadiya, wa dukira smullaahi calayhi, laguna xusay magaca Ilaahay lagu xusay, fakul cun. Yacni markii lagu biraynaayey magaca Ilaahay lagu xusay, fakul cun. Laysa asinna waaldufra, yacni ma ahaanin ka la cunayaa wixii ilig lagu bireeyey iyo wixii ciddi lagu bireeyey iyaga lama cunayo. Yacani macna alistisnaa oo kale ay noqonaysa, kaannahu in la yidhi wax kastoo dhiigga daadiya magaca Ilaahayna lagu xusay cun. Waxaa laga reebayaa ilig wixii lagu gowracay oo lagu bireeyey. Ya ashyaada qaarkood baa dee ilkahoodu dhaadheer yihiin oo dee bahalaha iyo waxaa dhici karta ama dee xayawaanaadka ama xoolaha qaarkood waxaa dhici karta iliggiisu inuu dheer yahay, iliggiisu inuu dheer yahaa dhici karta. Haddii waxa weeye daan xoolaa la helo oo dabeed markaa waxa weeye ilkihii oo dee af badan markaa la ysaha wax ku bireeya, ma ansaxayso. Laysa sinna waadufra, waxaa laga reebayaa yacni iligga iyo ciddida ayaa laga reebayaa, oo ciddi iyo ilig wixii lagu bireeyey la cuni maayo. Wa sa uxaddisuka canhu, waan kaaga warramayaa buu yidhi Nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi waa kaaga warramaya. Ama asinnu fa cadmun, iliggu miyaa, fa cadmun waa laf buu yidhi. Wa ama adufru ama wa ama adufuru, dufrun iyo dufuru labadaba waa la yidhahdaaye, fa muda alxabasha, waa xabashida mididooda weeyi.
Wa asabnaa nahba ibilin wa ghanamin, waxaannu haleellay buu yidhi Raafic ibnu Khadiij, wuxuu yidhi waxaannu haleellay nahba ibilin wa ghanamin, yacnii geel iyo adhi, yacnii markaa boobaannu hellay oo aanu gaaladii markaa ka furanno khaniima. Fanadda minna baciirun, waxaa naga cararay tulud baa naga baxsatoo naga carartay. Baciir fii lughati alcarab asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa tulud geela, lab ha noqoto ama dhadig ha noqoto. Ama curfiga loo bartay in baciir la yidhaahdo yacni awrka in la yidhaahdo oo aan hashii baciir la odhanayn, curfigaasi waa curfi xaadis ah, waa curfi soo darriyey. Kutubta luqada haddaad u noqoto waxa markaa ay marayaan baciirka labkiiyo dhadiga mid walba in la yidhaahdo, saasay marayaan. Marka baciir tulud bay la mid tahay, waa tulud geela, awr ha noqoto ama markaa hal ha noqote. Fanadda minha baciirun, waxa markaa geelii ka cararay tulud baa ka carartay. Faramaahu rajulun bisahmin, nin baa dabeed wuxuu ku ganay leeb buu ku ganay. Fa xabasahu, waa ku xabisay yacni leebkii, yacni leebkii baa ku dhacay. Dabeed markaa waa la soo gaadhay oo waa sii carari kari weyday tuluddii. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, inna lihaadihi awaabida ka awaabidi alwaxshi, tan waxaa u sugnaatay xoolaha ah qaar fiidha oo carara ayaa u sugnaaday oo ka mid ah oo la mid ah yacni markaa waxyaalaha duurjoogta ee cararaayo kale la mida, qaar saasoo kale u cararo u fiidhaya ayaa ka mid ah. Fa idaa ghalabakum minha shay'un, hadduu idinka qaalib noqdo mid ka midi oo aad gaadhi weydaan, fafcaluu bihi haakada, saas oo kale ku sameeya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu ka hadlayaa addabxu wa adaatuh, gowraca iyo aaladda wax lagu gowracayo ayuu xadiisku ka hadlaya. Waxaa la yaqaanay in midida wax lagu gowraco, marka midida la waayo maxaa wax lagu gowracaya? Xadiiskuna waa ku tusinayaa inay yaqaaneen saxaabadu in midida wax lagu gowraco. Inna laaqu lcaduwi ghadan walaysa macanaa mudan. Mudan waa jamcu mudya, mufradkeeda mudyatun baa la yidhahdaa, mudanna waa lagu jamciyaa. Waa middi iyo middiyo, jamaceedu waa middiyo. Waa erayga carabiga ah una sideeda u soo qaadanay. Marka qasab ma ku gowrici karaa oo ma bannaan tahay bimacnaa qasab in lagu gowraco? Qasabkan la isticmaalo ama la cuno ama xoogaa la nuugo, wax ma lagu gowrici karaa? Dabeed nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam wax ka caamsan wixii la weydiiyey, wax ka guda ballaadhan buu ugu jawaabay oo qaacida ayuu siiyey. Wuxuu yidhi ma anhara addama wa dukira smu Allahi calayhi fakul. Wax kastoo dhiiggana daadiya magaca ilaahayna lagu xusay, yacnii mawdicii loogu talagalayna dee lagaga gowracay, yaa cun. Meesha laga bireeyo neefka dee waa garanayey. Waxaa la goynayaa waa labada hunguri iyo waxa weeye labada biyo buufle ama labada markaysa markaa xidida waaweyne ku naban, afartaasaa la jaraya. Kamaalkuna waa in afarteeda la wada jaro. Haddii laakiin aan la wada jarin inteebaa kifaaya, fuqahadu waatay isku khilaafaan. Almuhim, mawdica la goynayaa ama la gowracayaa waa halkaas. Neefkii meesha laga gowracayaa waa cunaha, xaggaa hore xaggaa hoose ee cunaha ee ay hunguriyadu ku yaalliin. Marka shay mucayana in la yidhahdo shaygaasunbaa lagu birayn karaa, wax kale laguma birayn karo, dee ma jirto, oo wax saxa maaha. Dhagax baa lagu birayn karaa, midi baa lagu birayn karaa, qori af badan hadduu dee wax biraynaayo jaraayo baa lagu birayn karaa. Wuxuu nabigu ka reebay uun sala allahu alayh wasalam wixii lafa ah iyo ciddi. Wixii ciddi ah, ciddidaas wixii doonaaba ha lahaadaane, in wax lagu gowracaa ma bannaana. Lafahana in wax lagu gowracaa ma bannaana. Ilkuhuna waxay ka mid yihiin lafahay ka mid yihiin. Laysa asinna waaldufra, Dabeed nabigu wuxuu yidhi ama asinnu fa cadmun. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan laf noocay doontaba ha noqotee in wax lagu bireeyaa inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya. Waayo waxaa laga fahmayaa cillada loogu diiday in ilkaha lagu gowracaa inay tahay lafnimada. Marka idan cillada caamma ah, cilladu mar hadday caammo tahayna xukunku wuxuu noqonayaa caam. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Marka cilladu hadday caammo tahay xukunku waa inuu caam noqdaa. Marka laf noocay doontaba ha noqotee in wax lagu birayaa ma bannaano. Ciddiyahana waxba laguma birayn karo, waayo waa xabashida midideeda. Marka waxaa ku sugan tashabbuh bilkufaar haddii markaa ciddiyihii wax lagu birayo. Gaaladii in la shabbahaana ma bannaana. Saxaabigii Raafic wuxuu yidhi waxaannu hellay geel iyo adhi baannu markaa hellay oo gaaladii aannu ka furannay khaniime ah. Dabeedna tulud geelaa naga carartay oo gaadhi weyne. Nin baa dabeedna markaa ku garay, leeb buu markaa ku riday, dabeedna tii buu ku xabisay. Nabiga markii qisadaa u ogaaday wuxuu ku yidhi xoolahan qaar sida duurjoogtoo kale u cararo u baxsada ayaa jira, marka haddaa gaadhi weydaan saasoo kale ku sameeya, saasoo kale ku sameeya. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen shaygii ahliga ahaa xoolihii oo kale hadduu markaa firdhado oo sida markaa ugaadhoo kale uu u baxsado oo la gaadhi waayo, waxaa loola macaamilayaa mucaamalada marka xaaladdaa uu ku sugan yahay baa lagula macaamilaya. Sidii ugaadhoo kalea loo ugaadhsanayaa oo leebka loogu ridayaa, bisimkaa loo qabanaya, leebkana waa lagu ridaya. Nolol haddii loogu tagana waa la biraynayaa, haddaan nolol loogu tegina waa la yska qalanaya, waa la yska cunayaa. Mar haddii bisimka loo qabtay markii leebka lagu ganay lana gaadhi waayo, sidii ugaadhoo kale uu noqday. Cagsiguna waa saas si la'eg, oo haddii ugaadhii dadka ay oggolaato waxay noqonaysaa sidii xoolahoo kalea loola macaamilayaa, waa in loo bireeyaa sida xoolaha loo bireeyo, sida xoolaha loo bireeyo waa in loo bireeyo. Waayo xaaladdiisi asalka ahayd waa ka baxay. Waxaa lagula mucaamilayaa xaaladda marka uu ku sugan yaha lagula mucaamilaya. Qaala qultu yaa rasuula allah inna laaqu lcaduwi hadan walaysa macanaa mudan. Wuxuu Raafic yidhi waxaan ku idhi rasuulka ilaahay oo annagu cadowgaannu la kulmaynaa berri, wax midiyaa ma wadanno. Afa nadbaxu bilqasab, qasab waxba ku gowracnaa? Qaala maa anhara addama, wuxuu idhi wax kastoo dhiigga daadiya, wa dukira smullaahi calayhi, laguna xuso magaca ilaahay, fakul cun. Laysa asinna waddufra, yacnii iligga iyo ciddida iyaga waa laga reebayaa oo waxba lagu birayn maayo, ama wax lagu bireeyey la cuni maayo. Wasa uxaddisuka canhu, waana kaaga warramayaaye. Ama asinnu iligga miyaa fa cadmun laf weeye. Wa ama addufuru ciddida miyaa fa muda alxabasha, waa xabashidu waxay wax ku gowracaan. Marka in la shabbaha ma aha macnuhu dhacaya. Wa asabnaa nahba ibilin wa ghanamin, waxaannu haleellay geel iyo adhi aanu gaaladii ka boobnay oo aanu ka furannay, ka khaniimaysannay. Fanadda minha baciirun, waxaa ka cararay tulud baa ka carartay ka mid a, waanu gaadhi weyne. Faramaahu rajulun, waa tuurayoo waa ganay, nin baa ganay bisahmin leeb ayuu ku ganay. Fa xabasahu, waa xabisay, bimacnaa waa la soo gaadho, wuu ka ordi kari waaye leebkii. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, inna lihaadihi awaabida ka awaabidi alwaxshi, tan waxaa u sugnaatay xoolaha ah awaabida qaar carara oo fiidha ayaa u sugnaaday, oo ka awaabidi alwaxshi, sida duurjoogtu u cararto oo kale qaar u carara oo u fiidha ayaa ka mid ah. Fa idaa ghalabakum minha shay'un, hadduu idinka khaalib noqdo wax ka mid oo aa gaadhi weydaan, fafcaluu bihi haakada, saasoo kale ku sameeya. Muttafaqun calayh. Alxadiisu 61, xadiiska 61aad, can Shaddaad bni Awsin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal ina allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Ilaahay waa qoray, bimacnaa waa waajibiyey alixsaana samafalka calaa kulli shayin, shay kasta in lagu samafalo ayuu ilaahay waajibiyey. Fa idaa qataltum, markaa is tidhaahdaan wax dila, Ay faida aradtum an taqtuluu fa axsinu alqitla, hagaajiya sidaa wax u dilaysaan, qaabkaa wax u dilaysaan hagaajiya. Alqitla waa hay'ad bay tilmaamaysa, qaabkaa wax u dilaysaan wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, markaad doontaan inaad wax gowracdaanna, fa axsinu dibxa, wanaajiya qaabkaa wax u gowracaysaan. Waliyuxidda axadukum, ha soofeeyo ha afeeyo midkiin shafratahu, middidiisa markaa ha soofeeyo ama middidiisa afkeeda ha soofeeyo ha afeeyo. Walyurix, ha u raaxeeyo dabiixatahu, neefka uu gowracayana ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslimun, waxaa soo wariyey xadiiska Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista arbaciinka ayuu ka mid yahay. Waxaanu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam ixsaanku inuu waajib yahay oo wax kasta in loo samafalo inay tahay, xataa xoolaha la gowracayo waa in loo samafalaa. Ixsaankana marka hore Ilaahay waa ina amray, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Marka ixsaanku waa ma'muurun bih, waa mid layna amray wey. Xadiiskanna waxaa buu sheegayaa ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Markaad doonaysaan inaad wax dishaan, wanaajiya qaabkaa u dilaysaan wanaajiya. Yacnii haddii waxa weeye qof loo dilaayo qisaas, waa in markaa la wanaajiyaa sida loo dilayo. Xad ama qisaas baa loo dilayaa, waa in la wanaajiyaa. Qisaastoo kale waxay culammadu yidhaahdaan, ruuxu markuu ruux dilay loo qisaasaayo, ruuxu dilay marka loo qisaasaayo, ma waxaa lagu dilayaa aaladdii uu wax ku dilay, mise mar walba seef baa lagu dilayaa? Madaahibta qaarkood waxay qabaan maya, mar walba seef baa lagu dilayaa bay qabaan. Isagu seefa waxa ku dilo ama yaanu ku dilin. Culamada qaarkood halkaasay ka saareen. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan maya, aaladdii uu wax ku dilay ayaa haddii wax lagu dili karo oo in wax lagu dilaa ay saa'iq noqon karto oo bannaanaan karto, tii oo kalea lagu dilaya, tii oo kale ayaa lagu dilayaa. Oo hadduu seef wax ku dilo seef baa lagu dilayaa, hadduu waran wax ku dilo waran baa lagu dilayaa, hadduu ciijin wax ku dilo ciijin baa lagu dilayaa, hadduu dhagax wax ku dilo dhagax baa lagu dilayaa, wahaakada. Laakiin seef waxaan ahayn in la yidhahdo mar walba kaasun baa lagu dilayaa, dee ahlucilmigu ma qabaan, daliilla looma hayo. Imaa waa in la yidhaahdo mar walba seefun baa lagu dilaya, iyo imaa waa in la yidhaahdo aaladdii wax ku dilay baa lagu dilaya. Labadana waxaa si fiican qowlka odhanaya shaygu wax ku dilaa lagu dilaya. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha. Aladilla alcaama waxay sheegaysaa yacni xadgudubka wuxuu ku sameeyey wax la mida in lagu sameeyo. Adillo gaarana waxaa ku soo aroortay gabadh baa la dilay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, laba dhagax baa laysu barkiyey oo madaxeeda laba dhagax laysu barkiyey oo madaxa lagu bashaaqiyey, iyadoo naf yaroo diiqi ku jirto baa gabadhii loo yimi oo aynay hadli karayn laakiin wax kala garanayso. Ciddii ka agdhowayd meeshaasaa la yidhi, ma hebel baa ku dilay, ma hebel baa ku dilay. Kii dilay markii la sheegay bay tilmaantay, ma hadli karto, dabeedna waa dhimatay. Nin yahuudiyuu ahaa, ninkii baa markaa waxaa la keenay, waa la soo qabtay. Dabeedna markaa waxaa la yidhi gabadhanaa dishay, wuu qirtay. Nebigu sala allahu alayh wasalam labada dhagax labadoodii buu isu barkiyey. Labadii gabadhaas uu ninkaasi isu barkiyey oo intuu dhagax markaa ku jiifiyey dhagax kalena korka kaga dhuftay, labada labadoodii baa nebigu sala allahu alayh wasalam isu barkiyeyoo madaxii ninkaa dhagaxii sidii baa loogu bashaaqiyey. Marka xadiiskaa laftiisa waxaa laga qaadanayaa baabulqisaas marka la joogo, qaabkuu ruuxu u dilay ruuxa in isagana loo dilaayo, taasaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal xadiisku wuxuu sheegayaa markaa wax dilaysaan wanaajiya qaabkaa wax u dilaysaan. Dadka badan ee loo yacni markaa loo diraayo ee xabadaha ku furaaya ee laga yaabo meel halisa inayna kaga dhufanayn oo ay naftii lagu silcinayo, tan noocaasi waxa weeye mid khalad ah, waayo waxaynay waafaqaynin ixsaankii uu Ilaahay amray.
Waxaa laga yaabaa ruuxan wuxuu ku dhuftay hal xabad buu ku dhuftay, ama wuxuu ku dhuftay hal toorri buu ku dhuftay, dabeedna waa ka raacda. Markaasaa waxaa laga yaabaa in waxa weeye 50 xabadood lala dhaco, oo marba la yidhaahdo toogta, dabeedna laga yaabo meelaan halis ahayn lagu dhufto, mid addin kaga dhufta, mid gacanta kaga dhufta, ku celiya haddana, haddana ku celiya, haddana ku celiya. Yaa ta noocaasi dilkii oo lagu samafalayo noqon mayso, cadligii in la xaqiijinayona noqon mayso. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Markaa istidhaahdaan wax gowraca, sidaa wax u gowracaysaan wanaajiya. Wanaajinta la wanaajinayo waxaa ka mid ah in midida la soofeeyo oo la afeeyo oo saawiraan waxba karaynin ee nafta ku silcinaysa waa inay noqon waxa lagu biraynaya, waa inay noqotaa wax af badan oo yacni si fiican markiiba u gowracaysa, in lagu celceliyey aan u baahnayn, wax ka siinaysa markiiba, waa inay saa noqotaa. Waxaa soo gelaya samafalka lagu samafalaayo neefka waa inaan midida lagu hor soofayn. Neefkii oo halka kuugu xidhan agtiisa waa inaan midida ku soofaysan, meel kale ku soo soofayso, meel kale ku soo soofayso, laakiin hortiisa midida ha ku soofayn. Wuxuu arkay nebigu sala allahu alayh wasalam nin doonaayo neef inuu bireeyo oo mididii ku hor lisanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, aturiidu an tumiitaha mawtaat? War ma waxaad rabtaa inaad dhowr geeriyood disho neefkan miyaad rabtaa? Yacani wuxuu ku inkirayaa nebigu sala allahu alay waslam kayfiyadda uu ninkan samaynayo. Midida meel kale ku soo liso, adoo qarinayaan u muujinin, markaa u kaalay si degdega markaa waxa weeyaan uu qabto, dabeedna markaa waxaa markaa u biray bisimkii Ilaahay adoo qabtay. Waxyaalaha kale ixsaanka ka hor imanaya waxaa ka mid a yidhahdeen culammadu, haddaad laba neef gowracayso waa inaad isku hor birayn oo isagoo kani kuu xidhan yahay kii kale hortiisa waa inaad ku birayn oo uu dhiiggii arkaya iyo birayntii kala qari. Yaa neefkaana meel ku bire, kan kalena meel kale ku bire, iyo inay is arkin. Yacani waxani waxa weeye waa xayawaan, yacni dhibaato iyo shiduu ka dareemayaa markaysaga waxaanaad ku samaynayso nooc ixsaana maaha. Isagoo baraadla inaad midida ku boobtun baa la doonaya, taasaa ixsaankii ah. Waxaa ixsaankii ka mid a neefka marka la doonaayo in la qalo oo la bireeyo waa inaan inta ka horraysa lasii cadibin oo lasii dhibaatayn. Ya yacni markaa xagga biyaha iyo xagga markaysagaa baadka mid walba waa in marka waxa weeye wax la siiyaa oo aan gaajo lagu sii dilin, oo aan haraad lagu sii dilin, oo aan bacad lagu sii dilin. Ixsaankii maaha taas in lagu dilo marka waxa weeye dhibaatooyinkaa lagu sameeyo oo haraad iyo gaajo iyo bacadba lagu dilo, ixsaankii kama mid ah. Xataa dee hilibka markaysagaa neefkaas la dhibaateeyey, yacni waxa weeye dhibta badan ee caynkaasa dareemay, hilibkiisu laba mid noqonaayo neefkii iska raaxaysanaya. Neefka isagoo iska raaxaysanaya dabeedna la bireeyo oo la gowraco, isagoo baraad la aan cadhoon oo dhibaatoon oo yaa kadeed iyo dhibaato soo marin, hilibkiisu waa macaan yahi, kan kale hilibkiisu waa qadhaadhanaya. Sharciga raacistiisaa muhima, dhib male, mid walba la cuni karaa. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu sharciyeeyey samafalka shay walba loo samafalaayo. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla, markaa is tidhahdaan wax dila, wanaajiya qaabkaa wax u dilaysaan. Wa idaa dabaxtum, markaa is tidhahdaan gowracana, fa axsinu dibxa, wanaajiya qaabkaa u gowracaysaan oo u biraynaysaan. Walyuxidda axadukum shafratahu, ha soofeeyo ha afeeyo midkiin mididiisa. Walyurix dabiixatahu, ha u raaxeeyo neefka uu gowracayo. Alxadiisu athaani wasittuun, xadiiska 62aad, can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma qaala xarama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma Khaybara alxumura alinsiya. Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala inuu yidhi xarama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi wuu xaaraantinimeeyey rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yowma Khaybara, maalintii Khaybar, alxumura alinsiya, dameeraha dadla joogta ah waa xaaraantinimeeyey. Oo in dameeraha dadla joogta ah la qasho oo la cuno waa xarrimay. Wa luxuuma albigaal, baqlaha hilibkoodana waa xaaraantinimeey. Wa kulla dii naabin min assibaaci, Mid kastaoo mici u saaxiiba oo dugaagga ka midana waa xaaraantinimeeyey cunista la cunaayo. Wa kulla dii mikhlabin min altayr, wax kastoo ciddi u saaxiiba oo shimbiraha ka midana waa xaaraantinimeeyey cunista la cunaayo. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi. Xadiiskani waxa uu leeyahay shawaahid buu leeyahay. Waxaa ku soo aroortay axaadiis kala duwan baa ku soo aroortay. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu xarrimay dameeraha dadla joogta ah in la cuno hilibkooda, waa xaaraantinimeey. Maalintii Khaybar baanu nahiyey. Waxaana dhacday intaan la reebin oo la nahyiyin ka hor saxaabadu dameerihii bay qasheen, markaasay karsadeen. Dheryihii oo karaaya oo dabka saaran oo hilibkii dameeruhu ku jiro ayaa nebigu amarkaa uu yidhi markaa u sheega dadka. Waxaad ku tidhaahdaan ina allaha wa rasuulahu yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliya. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idinka reebayaan hilibka dameeraha inaa cuntaan. Dameeraha dadla joogtaa hilibkooda inaa cuntaan buu idinka reebayaan ilahay iyo rasuulkiisu. Markaasaa loo dhawaaqoo loo sheego, saxaabadii la gaadhsiiyey. Dheryihii oo dabka saaran baa la afrogay oo la qubay. Marka wixii maalintaa ka horreeyey dameeraha dadla joogtaa hilibkoodu waa bannaanaa, laakiin maalintaa laga soo bilaabo xaaraan noqota ilaa yowmi alqiyaamana sidii bay xaaraan u tahay. Al-insiya marka leeyahay waxaa laga reebayaa dameeraha dameer dibadeedka ah oo iyaga hilibkoodu waa xalaal, waayo waa ugaadh, ugaadh weey oo waa bannaan tahay. Dameer dibadeedku waa la cuni karaa, waa la ugaadhsan karaa, waa bannaantay. Axaadiis ku soo aroortayna waa jirtaa oo yacnii markaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa in badan oo ka mid iyagoo wada socdaan oo iyagu muxrimiin yihiinba Abu Qataada saxaabi la yidhahdaan muxrim ahayn baa la socday. Dameer farow baa dabeedna meesha soo maray. Saxaabadan iyagu waa muxrimiinoo inay ugaadhsadaan uma bannaana, cid ugaadhsanaysa inay ku caawiyaanna uma bannaana. Markaasaa saxaabadii hoosta ka qosleen. Dareen buu helay, wuu isku yara fooraray Abu Qataada saxaabiga, isagu muxrim ma ahayn. Wuxu uhi waa maxay? Waxba umay sheegin, waayo inay ku caawiyaan bay diidayaan. Ixraamkoodii ay xidhnaayeen ee xarmanaayeen bay ka wax yeelaysaa, ayay wax ka yeelaysaa. Isagii baa hareeraha eegay, dameer farow halkan sii ordayuu arkay. Faraskiibuu ku booday. Markuu faraskii ku booday ayaa markaa waxa weeye uu yidhi war ii dhiba waranka. Markaasaa kugu caawin mayno. Wuu ka soo degey, dabeedna warankii buu qaatay, waa ka daba booday, dabeedna waa soo dilay. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii loo sheegay wuxuu ku yidhi cid u tilmaantay miyay jirtaa? Cidse ku caawisay miyay jirtaa? Markaasaa la yidhi may. Markaasuu haddaba cuna. Mar haddii idinku marka aydan ku caawinoo bimacnaa ka qayb qaadanin hilib in laydiin keeno, hilibkani hadda ugaadh maahee, waa hilib marka waxa weeye weeyaane hadda in la ugaadhsanaya ma aha. Marka hilibkaa laydin siiye laydin keena waa mar haddaydaan idinku icaano ku samaynin ugaadhsigaasoo ka qayb qaadan, waa idin bannaanta. Xadiiskaasi saxiixuu ku suganyey. Dameeraha dad la joogta ah manfaco bannaan bay leeyihiin oo in la fuulo ah oo rakuub laga dhigto ama wax lagu rarto, waana la iibin karaa. Dadka qaar baa waxay moodeen markii la yidhi hilibkooda lama cuni karo waa xaaraan, inaan dameeraha dadla joogtaa la iibin karin. Warkaasi waa war aan sax ahayn, waayo manfaco xalaala ayuu leeyihiin dameeruhu. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina buu Allah yidhi. Marka dameerihii in la fuulaa oo rakuubba laga dhigtaa waa bannaantahay, wakada in wax lagu rartaana waa bannaantahay. Wakhtigii nebigana sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadana waa la kala iibsan jiray dameeraha. Laakiin ruux la og yahay ama danni ghaaliba lagu hayo inuu qalanaayo, iyada in laga iibiyaa ma bannaano, waa min baabi saddi dariica. Laakiin sida kale in loo iibiyaa waa bannaanta. Shayga labaad ee xadiisku sheegayaa waxay tahay baqlaha iyaguna waa xaaraan. Baqasha waxa iska dhalay shay xalaala iyo shay xaaraana iska dhalay. Dameer iyo faras baa iska dhalay, ama dameer iyo geenyo Ayaa iska dhashay. Marka waxay culammadu yidhaahdaan qaacide ahaan, shay kasta oo ku dhasha xalaal iyo xaaraan, shay xaaraan iyo shay xalaala ay iska dhalaan, wuxuu noqonayaa xaaraan. Oo ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam ghalaba alxaraam. Xalaashiiyo xaaraantu hadday kulanto, xaaraantaa haalib noqota. Ya marka sabab xaaraantinimaynaysa iyo sabab xalaalaynaysa meesha waa taallaa. Marka alxaadiru muqadamun cala almubiix. Marka qaacidadaas waxay ku degaysaa shay kasta iska dhalaan, shay xalaala iyo shay xaaraani iska dhalaan, xagga xaaraantaa la raacinaya oo hilibkiisa in la cunaa ma bannaano. Wa kullu dii naabin min asibaaci wa kullu dii makhlabin min altayr. Dugaagga wax kasta oo mici leh waa xaaraan, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa xaaraantinimeeyey in la qasho. Iyo shay kasta oo ciddi u saaxiiba oo shimbiraha ka mida oo ciddidaa ku ugaadhsanayo, isaguna wuxuu noqonayaa mid xaaraana. Axaadiista saxiixaynkana waa tii ku soo aroortay nahaa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam can kulli dii naabin min asibaac wa kulli dii makhlabin min altayr. Qolada maalikiyadu waxay yidhahdeen nahyiga waxaa lagu xambaarayaa tansiih, laakiin qowlkaasi waa daciif. Qowlkaasi waa daciif. Waxaanan filayaa imaam Maalik inaanu ra'yigaa qabin ee maalikiya inay qabto. Yacni hunaaka farqun bayna Maalikin waalmaalikiya. Aldaahir waa in imaam Maalik uu qabay inaanay shay-adani bannaanayn. Xadiiskana wuxuu ka mid yahay axaadiistu muwata'iisa ku soo wariyey. Marka muqtadihiisa inuu ku tagaayo waa daahira. Waxaana diidayaa nahyiga in tansiih lagu xambaaro. Waa midda koowaadeh, asal waxaa nahyiga u ah taxriim. Annahyu yaqtadii taxriim, taxriimka in laga leexiyaana ma bannaana biduuni daliil. Daliil ka sarfinaya lama hayo. Mar labaadka Muslim saxiixa wuxuu ku soo wariyey kullu dii naabin min asibaaci fa akluhu xaraam. Wax kasta oo mici u saaxiiba oo dugaagga ka mida cunista la cunayaa waa xaraam oo ma bannaana. Waxay qaarkood dooneen muxaamaatan lilmadhab inay yidhaahdaan riwaaya bilmacnaa bay dooneen inay ku weriyaan. Markaasaa dabeedna lafdiga taxriim ay cabbireen oo min cindihim ka cabbireen ee nahaa bay ahayd. Laakiin tan noocaasi waxa weeye waa arrin aan daliil lahayn. Waayo yacni sida riwaayadu ay tahay ee axaadiista loo soo wariyey in ixtimaalaad lagu khilaafayo lala yimaado oo looga tago dee ma bannaana. Asalku waa in daliilka la raaco. Albayinatu cala almuddaci. Ya xadiisku wuxuu sheegayey mudducigaa laga rabaa bayino inaan nebigu odhan lafdiga xaraam ee cid istidhi xadiiska soo wariyo riwaaya bilmacnaa samaynaysa inay lafdigan la timi, cidda sheeganaysaa looga baahan yahay bayinadii. Saas aawadeed wax kasta oo mici u saaxiiba oo dugaagga ka midii waa xaaraan oo shareecada kuma bannaana. Wax kasta oo ciddi u saaxiiba oo shimbiraha ka mid oo ciddidooda ku ugaadhsadaana iyaguna waa xaaraan oo ma bannaana. Waxaa khilaaf badani haddii waa ku sugan yahay waraabihii. Yaa waraabihii mici waa leeyahay, haddana axaadiis baa soo aroortay sheegaysa waraabuhu inuu bannaan yahay. Waraabaha in la cunaa inay bannaan tahay axaadiis ku soo aroortay ayaa jirta. Wadaaddadii Soomaaliyeed markay fasirayaan waxay odhan jireen maya waraabaheenna ma aha, waraabaha markaysaga adiladana sheegaysaa keenna ma aha, waa waraaba doqon bilaadka Carabta jooga. Wadaadada Soomaaliyadu saasay odhan jireen. Ya meelaha qaarkoodna waxay ku arkeen waa mid aan markaysaga waxaan cunin, mashaayikhda qaarkood aan aqoon u lahayn hadalay meelaha qaar ku qoreen oo ay yidhaahdeen qaarkood mici ma leh. Markaasaan kani mici buu leeyahy, annaga aragnay markii la dilay. Markaasaa waxay arkeen qaar kale oo yidhi kaasi nabaad ku cuna iyo geedaha. Waxaa dhammaantoodna waa khuraafaad, waa waxaan waxba ka jirin. Waraabaha bilaadul carab joogi jiray, waraabaha markaysaga Afrikadan joogi jiro la mid ahaa. Kinaalka Suways waxaa la sameeyey berigii dhowr iyo afartankii baa la sameeyey. Kinaalkaa Suways intaan la jeexin ka hor waraabaha Afrika wuxuu tegi jiray Xijaas lafteeduu tegi jiray, waayo dhulku waa isu furaa. Siday dadkuba markaysagaa socod ugu tegi jireen xaramkao halkaa uga wareegi jireen, intay halkaa ka wareegaan lug ay ugu tegi jireen xaramka intaan kinaalka Suways la jeexin, oo la garanaayo dadkii ku soo xajiyey lugta ee halkaa maray.
Ya ayaa ugaadha iyo markaysaa markaa bahaluhu mid waliba ay uga geli jireen halkaa. Waa ka odhanaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin, waa ka ku odhanaya sharaxiisa qayimkaee faa'idada badan ee Sharxulmumtic la yidhaahdo calaa Zaadi almustaqnic, wuxuu ku odhanayaa kinaalkaa markii la jeexay ugaadhii badnayd ee noo soo geli jiray ya iyo waraabayaashiiyo wixii oo dhanba way oodmeen, ila bad bay noqotay, meelay soo maraan ma jirtay. Ya ashcaarihii carbeed ee qadiimka ahayd baa lagu hayaa iyagoo markaa ka warramaya siday markaa waxa weeye u cuni jireen waraabayaashani, yacni marka waxa weeye xoolahay u cuni jireen, bale ay dadka u cuni jireen. Shaacirkii carbeed muxuu yidhi? Fa ina qawmiya lam ta'kulhum adabcu. Shicirkii wuxuu ku soo daraya u lahaa, yacni tolkay waraabuhu kama dherginoo waraabuhu ma cunin. Waa shaacir markaysaa carbeed oo jasiiradda jooga, iyaga laftoodaa yaqaanay markaysaa inuu markaa waxaan xataa bakhtiyada cuno. Marka warka ku saabsan miciye ma lahayn iyo nabaad buu cuni jiray iyo waa xadiisu khuraafa, waa waxaan waxba ka jirin. Waraabaha markaysagaa halka jooga ayaa xaggaana joogi jiray, siduu halkan wax u cuno oo xoolaha u cuno oo markaysa markaa bakhtiga u cuno buu xaggaana cuni jiray. Marka warka odhanaayo waxa weeye keenna ma ahe waa waraaba doqon bilaadka Carabta jooga oo nabaadka cuna ama aan mici lahayn, waa waxaan waxba ka jirin, waxaan sax ahayn weeye. Marka waxa weeye adilada ku soo aroortay waraabuhu inuu isagu xalaal yahay waa jirtaa. Waxay culammadu kaga jawaabeen waa mustasnan. Axaadiistan xaaraantinimaynaysa kullu dinaab min asibaac, wax kastoo mici u saaxiiboo dugaagga ka mida in la cuno xaaraantinimaynaysaa waa caam. Daliilka xalaalaynaya waraabaha in la cunaana waa khaas, waa la kala reebayaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni waxa weeye dugaaggii mici lahaa in la cunaa waa xaaraan marka laga reebo waraabaha. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay iyadoo Safa iyo Marwe dhexdeeda hilibka waraabaha lagu iibiyo. Hadda Shaafici baa odhanaya, hadda waa Safa iyo Marwe dhexdooda. Calaa kulli xaal warkaa la leeyahay hilibka waraabuhu ma bannaana waa war aan sax ahayn. Waraabaha adiladu sheegtayna waraabo ka duwan waraabahan maahe, waa kanun weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.